بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan haddana ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan haddana ardada fasalka lixaad oo ay hawshu ay naga wada dhexayso maanta. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada maadada Carabiga. وصلنا إلى دور الأنشطة، وهو الفقرة مهمة من الدرس، لابد أن نكون معا. وقيب aad muhiim ah darsiga oo lagu fahmi lahaa inaad darsiga fahamteen caddeynaysaa isla soconno. أولا التعبير. واحد، التعبير الشفهي. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا بدون كتابة. ألف، لماذا سميت مقدشو مدينة العلماء؟ Sababta Muqdisho loogu magacaabay magaalada culamada maxay ahayd? Ba, limaada الطulaabu qaadimuuna min almuxaafadaati ilaa Maqdisho? Maxay ardada uga imaanayaan gobolada una imaanayaan magaalada Muqdisho? Maxay sababta maxay tahay? Jiim, hal yuujadu fii Maqdisho macaahid diiniya? Magaalada Muqdisho macaahid diinta lagu barto ma ku yaalaan oo ma laga helayaa? Hadihi as'ila taxtaaju ila alijaaba wanujiibu canha shafahiyan. اثنين، التعبير الكتابي. تعبير كتابي. أكتب رسالة قصيرة إلى صديقي في الخارج أتحدث عن مدينة مقدش. Waxaan qorayaa risaalo gaaban oo kooban oon u qoraya ilaa sadiiqi, saaxiibkay, fi lkhaarij, waddanka dibaddiisa, qurbaha ku nool. Risaaladaas ama warqadaas oo ataxadathu aan uga hadlayo can madiinati Maqdisho, magaalada Muqdisho xaaladeeda, baweyninkeeda, quruxdeeda, taariikhdeeda, magaceeda, dhallinyaradeeda, cilmigeeda, culamada uga hadlaya ayaan u qorayo. ثانيا القراءة. وصلنا إلى فقرة القراءة. واحد، القراءة الصامتة، قراءة بدون صوت. أقرأ الدرس قراءة صامتة ثم أستخرج منه العبارات التي تدل على أن. Darsiga ayaan akhrinaynaa qira'a hoos ah oo qof walba uu iskiis u akhrinayo asoon cod muujinaynin. Bacda alqiraa'ati uma astakhriju minhu, waxaan kala darsiga waxaan kasoo saaraynaa cibaarooyinkana tusaya in alif, madiinatu Maqdisho tadumu masaajid kathiira, tadumu masaajidan kathiira. Magaalada Muqdisho macnaa ay ku yaalaan masaajida badan. Ba, dowr lcilmi fi Maqdisho yaziidu can dowri gayriha min almudun. Kaalinta cilmiga ee magaalada Muqdisho kule ay leedahay inuu ka badan yahay kaalinta magaalooyinka kale cilmiga ay ku lahaayeen, inuu ka badan yahay. Cibaarada ayna tusaysa dowrkaas inuu ka badan yahay magaalooyin kale ayaan soo saaraynaa. Jim, almadaarisu alxadiithatu kahurat fi Maqdisho fi alcasri alxaali. Cibaarada tusaysa in iskoolada cusub ee qaabka cusub loo dhisay, qaabka cusubna wax loogu barto, inay kusoo bateen fii madiinati Maqdisho fi alcasri alxaali, waqtiga hadda aan joogno, cibaaradana tusaysa idan waa soo saaraynaa. اثنين، القراءة الجهرية، أي قراءة صوت مرتفع عال. كرة وآخرين مركان. أقرأ الفقرة الثالثة من الدرس. فقرة saddexaad ee casharka ayaan akhrinaynaa قراءة جهرية، قراءة codka kor loo qaaday، معبرة، نعبر معنى الفقرة ومعنى العبارات عن الجسم وأطراف الأعضاء. Jirkeenna anagoo macnaha ka cabirayna marka kor aan akhrinaynaa. ثالثا التدريبات اللغوية. Waxaan soo gaarnay qaybta saddexaad ee anshitada. Waa qayb saddexaad, waxaa waaye التدريبات اللغوية. التدريب الأول: أملأ الفراغ في الجمل الآتية بكلمة مناسبة من العمود المقابل. Meelaha barbanaan ayaan ku buuxinayaa jumlooyinkan soo socda. Waxaana ku buuxinayaa kelimada ku habboon, kelimada ku habboon oo laga soo qaadayo liiska kasoo horjeedka ku yaala. واحد، اكتسبت مقدشو نقطة نقطة كبيرة كمدينة للعلماء. Waxay kasbatay Muqdisho wax weyn ayadoo ahayd magaaladii culummada. اثنين، مقدشو نقطة نقطة عددا كبيرة، tiro fara badan oo من المساجد ayay magaalo Muqdisho. ثلاثة، تكثر نقطة نقطة في مقدشو، magaalada Muqdisho waxaa ku badan. هذه هي النقاط الثلاثة، نملأها بالكلمات المناسبة من العمود المقابل. رقم واحد، إذا قلنا بحل رقم واحد كمثال نقول اكتسبت مدينة مقدشو شهرة كبيرة. Magaalada Muqdisho waxay kasbatay caanimo aad u weyn ayadoo ahayd كمدينة للعلماء. فقس على ذلك ثم قم بإتمام ما بقي منها. التابع التدريبات اللغوية. التدريبات اللغوية weli noo socda.
Asilu alkalimata fi qaa'imati alif bilkalimati almudaadati fi qaa'imati ba. Kelimadda ku jirta liiska alif waxaan ku xiraynaa kelimada kaloo lid ku ah xagga macnaha ee ku jirta idana liiska ba. Aqdam, naadira, waasica waa liiska alif. Dayiqa, axdath, kathiira ayadana waa liiska ba. Aqdam lid waxaa waa aqdam wax hore, qadiima horeeyey. Maxaa lid ku ah? Axdath. Axdath ayaa lid ku ah oo kasoo horjeeda. Idan hada kamithaalin, akmil maa baqiya. Raabican, weli waxaan ku jirnaa anshitadeenii, waxaan gaaray raabican, kii afraad, alkitaaba. Waaxid, alimlaa. Adaca khatan taxta alkalimaat almuntahiyati bialifin layinatin fi alaayaati alaatiya. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa kalimaadka ku dhammaanaya alifta loo yaqaana alalif layina, alifta aan shaqalka aqbalaynin, fi alaayaati alaatiyati, annagoo oo kala soo baxayna ama hoosta ka xariiqayna meeshay uga jirto aayadahan soo socda. Qaala tacaala: wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, wamaa yantiqu cani alhawaa. Suurat Najmi way taas. Aayadda kale, qaala tacaala: waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban ilayh. Suuratu Zumar waay tana. Qaala tacaala: sabbix isma rabbika alaclaa, aladii khalaqa fasawaa, waladii qadara fahadaa. Idina waa suurat laclaa. Marka kelimadaha sida hawaa iyo gawaa iyo aclaa iyo sawaa iyo hadaa iyo dhammaantood aliftaas waa ayadana waa alif layina. Idan dac khatan taxta alkalimaat almuntahiyati bialifin layinatin fi alaayaat alatii qara'naaha. اثنين، الخط. Weli waxaan ku jirnaa kitaabadii alkhad. Aktubu fi daftari alcibaara alaatiya. Cibaaradan soo socda ayaan ku qoraynaa buugga, daftarkaan ku qoraynaa, oo annagana marna bikhati naskhi maratan wa bikhati ruqcati maratan ukhra. Mar waa khadka waaweyn oo nusqadan ka dhigaynaa, marna ruqcadan ka dhigaynaa. Iktasabat madiinatu Muqdisho shuhratan kabiira. Magaalada Muqdisho waxay kasbatay ama ay abuuratay caansanaan aad u weyn ayay samaystay waaye. Labada mar marka waxaa loo qoray ina marna ka dhigtid bikhadi nasakh, marna aad ka dhigtid bikhat alruqca. Almafhuumaat annaxwiya attaabicati lidars, mafhuumaadka naxwiga, qaybta naxwiga waaye. Alafcaal annaasikha, waxay mafhuumaadkan wuxuu ku saabsan yahay afcaal annaasikhati, wax bedelayay oo khabarkii bedelayay oo isimkii mubtadihiina bedelayay. Awalan alamhila. Waaxid, alcilmu mufiidun liljamiic. Cilmigu wuxuu faa'iido u leeyahay dhammaan. Dalla alcilmu mufiidan liljamiic la bedelay marka dalla. Unduruu ilaa alkalima alatii taxtaha khat, alatii wadica taxtaha khat. Fiiri kelimada hoosta laga xariiqay adoo fiiri. Jumladii hore waxay ahayd alcilmu mufiidun liljamiic, isla jumladii lagu noqday dalla alcilmu mufiidan liljamiic, waa isbedelay marka mufiidan ayay timid, mufiidun ay ahayd cilmu. اثنين، مدينة مقدشو عاصمة الصومال. Magaala Muqdisho waa caasima Somaal. Ayadana maxaa galay? Kaanat madiinatu Muqdisho caasimata lisomaal ayay ahayd. Marka waxaa isbedelaa dhacay. ثلاثة، الجو حار في المدينة. Jawigu maanta waa kulun yahay magaalada. Isbedel ka dhacaya fiiri marka, asbaxa aljawu xaaran fi lmadiinati. أربعة، المساجد كثيرة في مقدشو. Masaajidda magaalada Muqdisho ay ku badan yihiin. Ma iyadoo la geliyey maa zaalat afcaal naasikha waatana maa zaalat almasaajidu kathiiratan, kathiiratun ay ahayd, kathiiratan fi Muqdisho. Hadihi alafcaal tusama afcaal naasikha. Dalla iyo maxaa idhaahdaa kaana iyo asbaxa iyo zaala iyo wagayriha ayaa la dhahaa afcaalun naasikhatun. Marka aan aragno sharaxana markaas. ثالثا الملاحظة: أفعال الناسخة هي كان، أصبح، أمسى، صار، ليس، ما زال، ما دام، ظل. هذه الأفعال يسمى أفعال ناسخة. أفعال ناسخة loo magacaabaa waa waxay bedelaysaa mubtadihii iyo khabarka. اثنين، shaqada marka kaas ayagii lagu baray shaqada ay qabanayaan maxay tahay? Marka qodobka labaad fiirso, halkaas lagugu sheegi doonaa. اثنين، الأفعال الناسخة, afcaasha wax bedeshaay ama isimka mubtadaha bedesho khabarkana bedesho waxa waye tadkhulu waxay gashaa Cala aljumlati alismiya. Jumlada labaan usoo qaybinay, ismiya, ficliya horaan usoo kala qaadnay. Jumlada ismiga ayay gashaali. Fayabqa almubtadau marfuucan, mubtadahii sidii marka hore marfuuc u ahaa ayuu marfuuc usii ahaanayaa, laakiin magacii hore mubtada waa laga bedelaa. Waxaa la wayusama, waxaa layahaa ismuha, waxaa lagu magacaabaya isimkeedii ayaa lagu magacaabaya. Wa tansibu alkhabara, khabarkii markii hore marfuuc ahaa way kor dhigaysaa. Wayusamaana asna waxaa lagu magacaabaya markan khabaruhaa lagu magacaabaya. Wayusama ismaha, tii hore waxay ismaha mubtadihii isimkeeda lagu magacaabay, midka dambena waxa lagu magacaabay khabaruhaa, khabarkeedii ayaa lagu magacaabay. Marka naasikh maxay naasikhday ama bedeshay? Mubtadihii iyo khabarkii. Mubtadihii ism ay ka dhigatay, khabarkiina khabar ay ka dhigatay. Marka yusamaa ismuhaa ismahaa watansibu alkhabara wayusamaa khabarahaa, khabarkeeda lagu magacaabaya labada mid kastaba. ثالثا التدريب النحوي. تدريب النحوي، naxwi hadda aan soo sheegnay tababar aan ku qaadanayna markaan ilaa aan isla aragno. Udkhilu kaana aw ixdaa akhwaatiha, kaana iyo walaalaheed. Walaalaheed waxaa laga wadaa kuwii hadda aan soo marnay, kaana iyo asbaxa iyo dalla iyo saara iyo amsa iyo kuwii waa kaana ayaa oday u ah. Inta kalena waxaa lahaa walaalaheeda lagu magacaaba, iyagun baa loogu magac daray. Kaana iyo walaalaheed oo aan mid ka mid a ama kaana ama walaalaheed ayaan gelinayaa cala aljumal alaatiyati, jumlooyinkan soo socda. Wa adbitu, waana shaqlayaa, awaakhir alkalimaati, kalimaadka aakhirkoodaan shaqlayaa, bishakli, shaqalkii ama kordhiga ahaa ama gudniinka ahaa ayaan ku samaynaya. Waaxid, alqamaru, dayaxu, muniirun, wuu ifayaa. Kaana geli marka ka koobaad waa laga shaqeeyey, yani qad yani udkhila kaana, kaana ayaa la geliyey. Kaana alqamaru muniiran, kaana alqamaru muniiran, dayaxii wuxuu ahaaday mid ifaaya. Marka kan waa mithaal waa laga shaqeeyey. Ba waxaa leeyahay almaau cadbun, biyuhu waa macaan yihiin. Almaau biyuhu cadbun, way macaan yihiin. Jiim waxaa waaye alrajulu, ninku, qaadibun, wuu xanaaqsanyama, wuu caraysan yahay. Daal, athimaaru, miruhu, ladiidatun, way macaan yihiin. Marka kaana iyo walaalaheed mid ka mida geli, waxaa isbedelaya. Haddaan midda koowaad gelino dalla almaau cadban, dalla haddaan gelino oo min akhwaati kaanaa, waxaan leenahay dalla almaau cadban, biyihii waxay ahaadeen kuwa macaan. Idan faqis calaa dalik. Weli taabica tadriib annaxwiya noo socda. Koowaan ka soo baxnay. Itnain, adacu khatan taxta alafcaali naasikhati fi ljumal alaatiyati. Jumlooyinkan soo socda afcaasha naasikhadeeda aan soo baranay midkii aan ku aragnaba meeshaan ku aragna hoosta ka xariiqayna. Alif, saara alhilaalu badran, dayaxii bishii waxay noqotay dayax ayay noqotay. Saara way ahaatay, alhilaalu bishii, badran dayaxay isu bedeshay. Ba, laysa aalibu muqasiran fii waajibihi, ardaygii ma ahaanin mid ka gaabiyey waajibkiisii, ma ka gaabinin oo wuu gutay waay. Jiim, maa zaalat almadiinatu mashhuuratan, magaaladii kamaysan zuulin inay noqoto magaalo caan ah oo dadka dhan wada garanayaan. Daal, kaana aalibaani muhtamayni bidiraasatihima, labadii arday waxay ahaayeen kuwo aada u maaragtay dadaal iyo muhiimad u siiya bidiraasatihimaa, waxbarashadooda. Idan ayna alafcaalu naasikha min hadihi aljumal? Aawe haddaan midda koowaad iyo ka labaad aan mithaal uga ka dhigano, waxaa leeyahay saara waa ficlu naasikh min akhwaati kaana, wakadalika bana waa laysa, ayadana waa ficlu naasikhu min akhwaati kaana. Idan faqis calaa dalik. Wasalna ilaa nuqdat alicraab. Ucribu aljumlata alaatiya, jumladan soo socdaan ciraabaya. Kaana aalibu mu'adaban, ardaygii wuxuu noqday mid la adbiyey. Ardaygii wuxuu noqday ama oo ahaaday mid la adbiyey oo aadaab wanaagsan loo suubiyey. Aan icraabna marka kaana maxaa leenahay? Ficlu maadin tarfacu lmubtadaa wa tansibu alkhabara. Kaana waa ficil maadi, tarfacu lmubtadaa, mubtadaha way godaa, isim ayaana lagu magacaabaya markaas. Wa tansibu alkhabara, khabarkan way kor dhigtaa, khabarkeediyaa loogu magacaabaya. Alطaalibu ismu kaana lihahdaa marfuuc, marka hore mubtada ayuu ahaada, waa ismu kaana marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu calaa aakhirihi, damada godan ee ka muuqata aakhirka waay. Mu'adaban khabaru kaana waaye, kaana khabarkeedii waaye. Mansuubun wuuna kor dhigan yahay. Wa calaamatu nasbihi, calaamada kordhiga cadeynaysana, alfatxatu, waa fatxada kor ka saaran, aldaahiratu oo muuqata, calaa aakhirihi ka muuqata dhammaadka waaye.
نهاية الدرس، وعند انتهاء نقطة الإعراب انتهى درسنا اليوم الذي هو الدرس الثاني من الوحدة الخامسة، ونتوقف عند هذه النهاية حتى نلتقي إلى درسنا اللاحق الذي هو الدرس الثالث من الوحدة الخامسة، ونقول لكم جزيتم خيرا، ونكتفي بهذا القدر، والسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.